Waddanka waxaan leenahay ay isku soo lugaynina, waddanka wax raga ma joogaan, diyaarna uma yihiin. Hablihii Soomaalida ay haystaan oo ka badan oo wada xijaabin, hablo qaaqaawana diyaar looma aha oo xanuun la yimid waddanka, caafimaadkoogana aan war loo haynin waxay leeyihiin iyo cudur. Inamadana waxaan ku leeyahay, hablaha soo socda waxay caafimaad qabaan iyo caafimaad darro war uma haysiin, markaa iska ilaaliya nilaya caaf.
Soomaaliyeed waxaa lagu eedeynaya inay gabadha guri qaaliyeen. Maxaad ugu baaqaysaa? Adna waxaad ka mid tahay gabdhaha Soomaaliyeed.
Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waa gabdhaha Soomaaliyeed waa qaali, waxay guurka u qaaliyeeyeen, laakiinse gabdhaha Marooko waxay guurkooga u jabiyeen xanuunno iyo waxa weeyaan qaawanaan iyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Barkhad. Aad baan u salaamayaa bulshaweynta kala duwan. Su'aasha aad weydiisay waan la socday, aad baan social mediaha ugala socday. War waxaan leeyahay, dee wixii cusub caalamkaa jecele, $2,000 baaba ku kafaynaysaa layidhi. Annagu halkaasaa noogu badannahay inaadeer. Xaliimooyinka waxaannu leenahay ducaa idinku ognahay, duca duco. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ka fiican inamadeeduna habla way haystaan. Marookana ma rabno, nimanka Marookana ma rabna, inamadeeduna way haystaan, nin kastaba naag buu leeyahay.
Mustafa Cabdilaahi. Nimanka Soomaaliya Marokay tagayaan laleeyahay, waxaan leeyahay waa niman waalwaalan. Halkan hooyadaya iyo walaashaya iyo in adeertaya in absida ka arkayno, annagu dooni mayno Marokiyaan iyo dad aanaan fahmaynin. Waxba maysan qaaliyeynin, waxba maysan qaaliyen. Habluhu waa hablo degan, hablo wanaagsan. Hablaha anigayga Soomaaliga gabadh Soomaaliyeed ka tegi maayo. Sidaa darteed waxaan leeyahay nimanka Marooka aadayow, dee mala hablaha Soomaali baan dhalin, hablaha Soomaali baan dhalin, raggaa Soomaali baan dhalin. Saa darteed waxaan leenahay way iska hadleen raggaa Marooka tegay, annagu ma nihin kuwa tegay mana.
Yaad leeyahay qiimaha ay aanu leenahay innagu Soomaali haddaan nahay, dee badanka ma fahansanidiin. Dadkaa kale male, ama Carab ha noqoto ama Maraakana ha noqoto, inanta Soomaaliyeed way ka qiimo badan tahay kuwa kale. Ragga Soomaalida ee jecel maanta inay hablo kale doontaanow, inanta Soomaaliyeed waa loo diiday inay dal kala gasho. Siyaad Barre wuxuu u diidi jiray inanta Soomaaliyeed inay waddan kala tagto, inaa xoolahooga xitaa la wareejo oo laxda laga kaxeeyo waddanka wuu diidi jiray. Hablo ka darajo badan oo ka karaamo badan baa jira. Talabaadna waxaan u sheegayaa dadka Soomaalida ee jecel inay meel walba tagaan, Soomaaliya waxaa yaalla dheeman kaasoo kaley Soomaaliya haysataa. Waxay haysataa waxyaabo badan. Fakhri Soomaali hiddo uma leh, laakiin dadkan fakhri baa u geynaya inay inamada Soomaaliyeed yidhaahdaan na guursada. Inanta Soomaaliyeed wax gaajay kugu samri kartaa, waxay kugu samri kartaa qareen, dhib walba waad marin kartaa, laakiin inanta Marookiyaankii dee inanta karaamada badan leh uma dhiganto. Maanta haddii lagu yidhaha adigu adoo nin Soomaaliya inan kaleoo qaaliya waxaa lag siinayaa dal kale, waxaa dhici karta inaad odhanayso diintu ma oggola. Laakiin anigu waxaan ku odhan lahaa hablahaaga karaamaysan ee Shaaficiyada ee Quraysh hiddo u leh meel ha kaga dhicin. Way ka qaalisan yihiin meel walba markaato karaamadooda waa Shaaficiya hablaha qaso, laakiin meel ha kaga dhicina karaamada hablaha Soomaaliyeed. Haddaad raacdo maxay qiima naag weliyaad ku doonsan kartaa? Naag waxay doonta u samaysa. Adeerkaa uu kaaga adag yahay. Berri haddii inanta Soomaaliyeed aad guursato, adeerkaabaa ka adag oo qabiilkaagaa ka adag oo dawladdaadaa ka adag. Inanta Marookiyaanka ama dawladdeedaa yaan kala baxaynine. Waxaan kuu sheegayaa hablahaaga Soomaaliyeed way ka qiimo badan yihiin hablahaaga raac. Da'daa aan jooga maanta qurux iyo raaxaan Soomaaliya ku noolaa, waana ku noolahay iminkadan, dalkaygaana ku faraxsanahay anigu.
Hablihii Soomaalidii waxay ka doorbiddigeen raggii Soomaaliyeed in maad aragtaanay ragga Jamaykaanka la yidhaahdo. Waana caadiyan inta ugu badan qurbaha marka la joogo waxay u badan yihiin hablaheenna Soomaalida marka la eego inay u bataan maad aragtaanay xagga maad aragtaanay ragga maad aragtaanay Jamaykaanka ah. Markaas sidaa daraaddeed waxaan odhan lahaa, war walaalihiinna Soomaaliyeed, raggiinna Soomaaliyeed ee nila dhashay ee aad ka wada dhalateen ee waxa weeyaan ka ab ilaa ka aabba ilaa ka awow, waxa weeyaan inaa Soomaalideenna insha Allah waxa weeyaan aan ilaashanno.
Oo waxa weeyaan Soomaaliya iyo agteenna jooga dad caddaana oo Soomaali aan ahayn oo ajanabi innaga ah, kuweenna inaan kaga doorsanno maaha. Waxaan anigu odhan lahaa, ra'yigayga waxaan odhan lahaa, war waxa weeye maanta kuweennaasaa idin hurran, kuweennaasaa laydiin qabanayaa, kuweennaasaa laydinkula xisaabtami, kuweennaasaa laydin weyddiin. Waxa weeye ha ku doorsannina dalal kale oo waxa weeyaan maanta shisheeye ah, hablaheenna ha ku doorsan.
Fikirka iminka ka socda waxyaabaha social media ka socda, waxaan qabnaa haweenka Soomaaliyeed waxaan ku doorsanaynaa ma jirto. Iyagaana la dhashay, iyagaa dhiiggayagaa, iyagaan isku dhaqannahay, iyagaan si walba nooga dhow hablaha kale. Waxaan ku doorsanaynaayi ma jirto.
Gabadh walba waxaa soo koriyey waalid, waa lagu soo tiiriya tacab beelay, waa qaali in la soo dhowaysto, iyagaa mudan, hablaha kale iyagaa nooga dhow. Marka anagu waxaan fikirkaa qabnaa, fikirkaa Marokaanka iyo waxaasi waa sheeko aanan sal iyo raad midna ku lahayn. Fikirkaa anagu waxaan qabnaa hablaha Soomaaliyeed iyagaa dhiigaygaa waxaan ku doorsanayna male.
Xeer iyo afgarad baa laygu soo celinayaa. Gabadha Marookiyaanka haddaan isku dhacno, sidee baa laygu soo celinaya? Waa layga iibiyey. Mideeda kaleta, hablahan Suuriyaanka ee qarafaysanaya ee magaalada joogo, kuwaaba way cadcad yihiin oo way qurux badan yihiin. Hadday qurux raadinayaan, inantaydu waxay ka qaalisan tahay Marokiyaan baad sheegaysaa, hablaha Carab oo dhan bay inanta Soomaaliya ka qaalisan tahay. Aad baana u jeclahay. Si kasta oo ay hablaheennu nagama xumaan karaan. Kuwa Maroko isku diin un baan nahay, isku dhaqan mani, isku diin un baan nahay, isku dhaqan mani. Laakiin hablaheenna Soomaaliya meel kasta ha ahaadaan, Raas Casar ilaa Raas Kamboni, hablaheennun waa dheeman. Nimanka orday ee hablaha u guur tegey ee Maraykan iyo meel kasta iyo Yurubiyan ka tegey ee hablaha u guur tegey, waxaan anigu u arkaa niman hablihii Soomaaliya yacnii la dhaqmi waayey, dabeecaddooda xumaatay, dhaqankoogana xumaaday, hablaheennina ay isfahmi waayeen. Waxaan ugu ducaynaynaa kuwa ay isfahamka ka raadiyeen inuu Ilaahay iyaga u ballaadhiyo, annagana hablaheennane inuu Ilaahay dheeman nooga dhigo.
Waxay rag ku dhalinayaan inay guriga qaaliyeeyeen, maxaad ugu baaqaysaa?
Guurkaa ay qaaliyeeyeen laftirkeeda, hablaheennu waa dheeman, raqiis maaha. Annagaa ku jecel oona ku taageerayno.
Soomaaliyeed meel kastoo dunida dacwadkuna waxaan leenahay, hooyadaa waa Soomaaliyeed, aabbahaa waa Soomaali, walaashaa waa Soomaaliyeed. Marka annagu waxaan aad ugu rajo weynaa hablahayaga Soomaaliyeed, laakiin waxaan ka codsannaa lacagta in naga khafiifiyaan oo ina haystaan.
Ilaa shalay ilaa xalay social media waa la isdhex waday runtii gabdhaha ee la sheegaya Marookaanka ee Soomaali badan oo halkaa tegtay. Anigu niyow arrinkaa waxaan u arkay arrin aanan yar fiicnayn, waayo qofka aad tegaysa Marookaanka dee qof aad garanaysa maaha, dhaqankiisa garamaysid, diintiisa oo arsaxa waa dad islaame, laakiin haddana kolley islaamnimadu macnaheegu maaha un si guud in loo eego. Waxyaalo badan baa muhiima qofku inuu sii eego dhaqankeygii iyo akhlaaqiyaadkeygii iyo ethicskeygii. Marka taas horta waa taasoo dee qofka gabadha Soomaaliyeed dee waa taqaanaa gabadhan, aabbaheed baad garanaysaa, awowgeed baad garanaysaa, backgroundkeyga baad garanaysaa iyo taariikhdeeda sida ay tahay. Marka taas horta waa factor aan isleeyahay gabdhaha Soomaaliyeed.
Maxaad ugu baaqaysaa gabdhaha Soomaaliyeed hadduu aragtay?
Wallaahi gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa xaggooga dee factabiru yaa ulil absaar baan leeyahay, factabiru yaa ulil absaar. Oo idinka arkaya deegaanka iyo waxa ka dhacaya adduunka iyo Maroko waxa ka dhacaya, idinkuna dee naga daaya waxoogaa idin laftigiina bal soo yar dabco deenamadii Soomaaliyeed ee haysta, insha Allahu tacaala, waayo.
Saylac Media, wariye Maxamed Farmaajo. Haddii aan cabiro fikirka social mediaha wareegaya ee dhallinyarta waddankan Marooka ku yaacaya ee u tegaya inay ka guursadaan hablaha Marookiyaanka, fikir ahaantayda aniga waxay ila tahay horta guurka hablaha Marookiyaanku ma jabno hadday lacagtu 2000 iyo wixii ay ka badanba ay tahay. Waxaa la helayaa hablo Soomaaliyeed oo ka jaban. Inamada dhallinyarta Soomaalidana waxaan anigu ku wacyigelin lahaa nin walba ninkiisa weeyaan, tafiirta iyo yaan la halayn iyo taranka dambe ee mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Ay raggu uga cararayaan hablaha Soomaaliyeed inay ku qaaliyeeyeen kharashka iyo meherka. Horta ani fikir ahaantayda meherka iyo kharashku waa labada qof say ku heshiiyaan, ilamana aha inay gabadhu qaaliyaysay. Hadday gabadhi kugu qaaliyaysay, waxaa jirta waxaad helaysaa gabadh Soomaaliyeed oo jebinaysa. Hablahana waxaan leenahay xabadda qaaliga ka dhigaysa wax walba ee balinimada ka jabi, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Marokiyaanka xaggaa joogay mar walba waxaa kaga sharaf badan hablaheenaga Soomaaliyeed oo halkaa joogay, maxaa yeelay inan Soomaaliyeed isku dhiig, isku dhacaan, isku diin aad tihiin, wax dhaamo lama helayo mar walba. Tan kale waxaan leeyahay hablaheena haddii ay meherkii iyo guurkii ay ku qaaliyeen, waxaan leeyahay dee idinkuna inamadii dee hoos u eega oo yayn idinka cararina. Waxay la cararayaan ileen waa uun qarashkaas fara badana. Waxaan leeyahay inamadana ha lala sayro, hoosa loo eego. Inamadana waxaan leeyahay hablahaas waxba idin tari maayaan, inan Soomaaliyeed inan dhaanta lama helayo. Ugu horreyn gabdhaha waxaan ugu baaqi lahaa inay inamada Soomaaliyeed waxay la cararayaan waa qarashkaa fara badan. Isfaham la'aan ma jirto.
Isdabeecad la'aan ma jirto, laakiin waxay la cararayaan waa uun qarashka fara badan. Waxaan leeyahay inamada hoos u eega, la sayra qarashka, is-afgarta. Waxaan leeyahay qiimaha ugu jaban uun inamada hala soo.